Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo magaalada Davos ee dalka Switzerland u jooga ka qaybgalka shirweynaha dhaqaalaha adduunka, ayaa ka jawaabay su-aalo laga weydiiyey arrimo la xiriira Soomaaliya, sida horumarka Soomaaliya, kobaca dhaqaalaha, qorshayaasha dowladda ee ku aadan horumarka waara, iyadoo sare loo qaaday iskaashiga Soomaaliya ay la wadaagto dalalka caalamka intiisa kale.
Thank you very much. It is a pleasure and honor to be here in Davos in general and providing me.
Aad baad u mahadsan tahay. Farxad ayay ii tahay inaan joogo magaaladan Davos. Guud ahaan, tani waxay fursad ii siinaysaa inaan dunida la wadaagno khibrad ahaan horumarka Soomaaliya ay ku tallaabsanayso, waana fursad muhiim ah. Dabcan, Soomaaliya waa waddan soo maray maraaxil kala duwan oo adag, balse si dhaqsi leh ayuu dalka u soo kabsanaya. Dagaaladii sokeeye waa ay dhammaadeen, marxaladii ku-meelgaarka ahaydna dalka waa uu ka gudbay oo waa ay dhammaatay. Hadda waxaanu nahay waddan si dhammaystira dunida ay u aqoonsan tahay. Waxaa jira dagaallo lagula jiro kooxaha argagixisada. Soomaaliya waa meel ay ku sugan yihiin argagixiso. 2dii sano ee ugu dambeysayna waxaanu la dagaalanay argagixisadaasi. Dhul aada u fara badan oo dalka ka mida oo ballaaran ayaa laga xoreeyey. Isla mar ahaantaana waxaanu abuurnay rajo ah in bulshada Soomaaliyeed ay iska dulqaadi karaan argagixisada. Dabcan, waxaanu aada uga mahad celinaynaa cid kasta oo la dagaalanka argagixisada nagu gacan siisay. Ma ahna oo keliya meelaha aanu xoogga saarnay dhinaca ammaanka. Dhanka dhaqaalaha, waxaanu diiradda saarnay dhismaha hanaanka dowladnimo, iyadoo laga gudbay caqabado badan oo aan wajahaynay. Taasina waa wax aada loogu farxo. Dhaqaalaha Soomaaliya waa uu soo kobcaya oo horumar ballaaran ayaa ka jira iminka. Dhaqaalahana waa mid inta badan ay hormuudi lafdhabarba u yihiin ganacsatada sida gaarka ah ama ganacsiga sida gaarka ah loo leeyahay, waana horumar dhaqaalo oo cilmi ku dhisan. Sidaasi darteed, ganacsiga gaarka ah Soomaaliya ayaa mid kobcayay sanadihii ugu dambeeyey. Dowladda Soomaaliya waxa ay samaysay sharciyo iyo xeerar muhiim ah, kuwaasi oo abuuraya wada shaqayn wanaagsan oo markaasi isku xiraya hay-adaha gaarka iyo kuwa caalamiga, hay-adaha gudaha iyo kuwa caalamiga, si Soomaaliya indhaha caalamka loogu soo jeediyo. Sidaasi ayuu dalka horay ugu socdaa. Hadda markii ugu horreysay, dadka Soomaaliyeed ee iyagu ku nool miyiga fog waxa ay heleen oo ay ka faa'iidaysanayaan adeegyo casri ah. Waxaanu kordhinay doorkii hay-adaha ka shaqeeya arrimaha horumarinta khayraadka aadamiga ee dalka. Maanta waxaanu dib u soo noolaynaynaa hay-adihii waxbarashada uu dalka lahaa. Sidaa darteed, dalka horay ayuu u dhaqaaqay. Weli waxaa jira caqabado sida kaabayaasha dhaqaalaha. Qaybo ka mida amniga dalka ma ahan sidii aanu rabnay inaan aragno isagoo ah, laakiine waxaan dhihi karnaa inta badan dalka waxaa ka jira xaalad xasilooni ah. Dhismaha hay-adaha dowladda ayaa sidoo kale iyaguna ah caqabad meesheedii ah. Dib u heshiisiinta waa ay barbar socotaa. Marka waxaanu leenahay dhammaan caqabadaha ay ka gudbaan dowladaha soo koraya oo idil. 2dii sane ee ugu dambeysay horumar ballaaran ayaanu gaarnay. GDP-ga dalka ayaa kobcayay, wuxuuna gaaray 4% sanad kasta. Waxaanu ka baxnay deymihii Soomaaliya lagu lahaa oo laga cafiyey, iyadoo taageero laga helayo saaxiibada caalamiga ah sida hay-adda IMF-ta, Lacagta Adduunka, Bangiga Adduunka iyo dowladaha ku bahoobay Midowga Yurub oo iyagu deymihii naga cafiyey. Waxaa jiray xayiraado saarnaa Soomaaliya muddadii lagu guda jiray marxaladihii dalka adkaa uu soo maray, waana la dhammeeyey dhammaan cunaqabataynadaasi iyo deymihii dalka lagu lahaa. Hadda Soomaaliya waa waddan caadi ah oo doorkiisa ka ciyaara horumarka dhinaca dhaqaalaha iyo isdhexgalka gobolka.
Economic development infrastructure is very important.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa wax laga weydiiyey su-aalo la xiriira waxyaabaha Soomaaliya ka maqan oo ay u baahan tahay in laga kaabo.
Many partners and many people in the world, Somalia looks in the lenses of security only, since the terrorists were there for a long time, but the reality is different.
Dunida inta badan waxa ay Soomaaliya ka fiirinayaan oo keliya dhanka ammaanka, maadaama in muddaha waddanka ay ku sugnaayeen kooxo argagixisa ah, laakiinse xaqiiqda taasi waa ay ka duwan tahay. Hadda waxaanu rabnaa in dunida il gaara ay ku eegto horumarka dhinaca dhaqaalaha ee Soomaaliya. Marka dhaqaalaha laga hadlayo, waxaa muhiim ah horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Tamarta waa muhiim, horumarinta khayraadka aadamiga sidoo kale waa muhiimad gaar ah. Dhammaan arrimahani ayaa ah waxyaabaha Soomaaliya ay diiradda saarayso, waana wax wada socda. Dhaqaalaha ayaana lafdhabar u ah. 70% bulshada Soomaaliyeed waa dad dhallinyaro ah. Bal qiyaas dhallinyarada intaa la eg oo bulshada muhiim u ah haddii aysan helin fursado shaqo abuur ah, waxaa suurtagal ah in dhibaatada ay duufsato ay qayb ka noqdaan. Waxaan isku dayaynaa inaan fursado u abuurno bulshada, gaar ahaan dhallinyarada, si kaalintooda uga qaataan dib u dhiska iyo horumarka ballaaran ee imikadan ka socda dalka. Sidaasi darteed, waxyaabaha Soomaaliya muhiimka u ah waxaa weeye in laga saacido horumarka kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta khayraadka aadamiga. Kaabayaasha ma ahan oo keliya saboolnimada, wadooyinka iyo airport-ka, sidoo kale waxaa qayb ka ah dhanka tamarta, waana muhiim. Hadda caqabadaha ugu waaweyn ee taagan waa tamarta. Soomaaliya waxa ay leedahay fursad khayraad dabiici ah, balse ma jirto awood dhaqaale oo ku filan oo ay maalgashi ku samaysato loogana faa'iidaysto khayraadka dabiiciga ee dalka uu leeyahay. Sidoo kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la weydiiyey haddii ay jiraan nidaamyo la xiriira isku xidhka dadka hal abuurka u leh bulshada si kaalintooda uga qaataan horumarka Soomaaliya ka jira.
Yes, there are a lot of private organizations that work in that, banks, other institutions, but the major one that we want to be the hub.
Haa, waxaa jira ururo badan oo si gaar ah loo leeyahay, kuwaasi oo ka shaqeeya bangiyada iyo hay-adaha kale ee dalka, laakiin waxyaabaha ugu weyn ee aanu doonayno habkii loo maareyn lahaa in loo maro ayaa ah Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya, kaasi oo ah mid shaqeeya hadda, waxaana abuura fursado bulshada ay u baahan yihiin. Waxaanu rabnaa ayaa ah in dunidu ay diiradda saarto taageerida bangigaasi si uu u daboolo baahiyaha bulshada, si shaqo abuur ay u helaan iyo adeegyada kale ee muhiimka bulshada Soomaaliyeed. Dhanka kale, xaaladaha bani aadinimada ayaa ah kuwa in muddaa Soomaaliya saameyntooda lahaa iyo la tacaalidooda, balse waxyaabaha iminka aanu ka doonayno dunida ayaa ah in diiradda la saaro sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa dhinacyada wax soo saarka, sida khayraadka beeraha iyo dhaqaalaha buluugga ah. Dalka intiisa badan hadda waxaa laga xureeyay kooxaha Khawaarijta, marka wax soo saar badan ayuu dalka heli lahaa haddii Bangiga Horumarinta Soomaaliya uu helo taageero. Waxaa udubdhexeed u noqon doonaa fududaynta howlahaasi oo idil oo ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo hadalkayga: guushayna waxay ku xiran tahay isku xirka howlahaasi oo idil aanu soo sheegnay, iyadoo laga faa'iidaysanayo awoodda khayraadka aadamiga ee dhallinyarada. Xitaa haddii horumar la sameeyo oo horumarinta dhaqaalaha iyo kaabayaashii la sameeyaba, haddii bulshada aan la jihaynin oo wacyigelin loo samayn, dhallinyarada shaqo abuur aan loo samaynin, waxaa suurtagal ah in caqabadu ay taagnaato.
So I think the both sides, if we get together and move towards that direction, it will change the challenges the world is facing today.